Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Allah subxana wa tacaala markii ina faray in aynu ijtimaac iyo midnimo samayno oo Ilaahay diintiisa ku midowno, dhin marka labaadna in dacwadda la guto oo khayrka iyo wanaagga iyo xumaantoo layska reebo iyo wanaagoo laysfaro laga shaqeeyo, wuxuu inoo diiday tafaruqii iyo kala tegiddiina. Alle subxana wa tacaala waa inoo diiday oo firqooyin in loo kala baxo, diinta lagu kala tago, iftiraaqa iyo ikhtilaafka la diidayo iyo kala tagga la diidayaana waa in caqiidada lagu kala yaaco oo lagu kala tago oo dadku ay ku kala tagaan. Taas weeye ta madmuumka ah ee ceebta ah. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay iyo cidda ku kala tagtay inay naar gelayaan hal firqo mooyaane, oo firqa naajiya, oo ariiqatu ahli sunnati waljamaca, dadka Ahlusunna Waljamaaca ee ariiqa ku dhega. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyey firqada badbaadaysa, waxa uu ku tilmaamay maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, waxa anigu maanta aan ku suganahay iyo asxaabtaydu cidda ku sugan wey. Marka wuxuu nebigu ku sugnaana waxaa laynoogu tusay laba arrimood. Marna waxaa laynoogu tusay manhaj, oo waxa lagu sugnaa waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada wey. Nebigu calayhi salatu wasalaam taasuu ku sugnaa. Marna waxaa laynagu tusay tatbiiq, manhajka la dabaqayo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi cadduu calayha binnawaajid. Taa macnaheedu waxa weeyaan kitaabka iyo sunnaha sida loogu dhaqmayo iyo sida loo fasirayo iyo sida loo dhaqangelinayo waa sidii ay u dhaqangeliyeen asxaabtii khulafaa uraashidiin, dariiqaah loo dhaqangeliyey iyo say ugu dhaqmeen, taa ha la raaco ayaa nabigeenu ina tusaya calayhi salaatu wasalaam. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh faama aladiina iswadat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum. Yowma maalin xus tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaal, wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaal. Ama waxaad ku cadaftaa, waxaad ku camal siisaa cadaabka maalinta la helayo. Walahum cadaabun cadiimun yowma tabyadu wujuuh. Waxay leeyihiin jumlada halka la raaciyo cadaab cadiima bay leeyihiin yowma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuuh. Maalinkaas wejiyana madoobaanayaan, wejiyana caddaanayaan bay cadaabka cadiimka a leeyihiin helayaan. Wujuuh waa nakira litakhiir, waa la farabadinaya. Wejiyo badan baa madow, wejiyo badan baa cad. Wejiyadaas ee madoobaanaya iyo kuwa caddaanaya waxa uu ku fasireen wejiyada waxaa yowma tabyadu wujuuhun, wejiyaa caddaanaya waa wejiyadii ahlusunnati waljamaaca, dadkii sunnaha iyo jamaacada qabsaday wejiyadoodii baa caddaanaya, ilaa tafaruqa laga digay. Wataswadu wujuuhun, wejiye ayaa madoobaanaya, wujuuhu ahlulbidcati waalfurqa, dadkii bidcada iyo firqada noqday wejiyadoodii baa madoobaanaya. Marka aayaddu saasay munaasib ay ugu noqonaysaa aayaddii ka horraysay. Waxaa kaloo lagu fasiray yowma tabyadu wujuuhun, wejiyaa caddaanaya islaamkii, muslimiintii. Wataswadu wujuuhun, wejiyaa madoobaanaya waa kafaradii iyo ahlukitaabkii iyo wixii laga soo sheekaynayay, kooxihii laga soo sheekeeya suuraddu ka soo sheekaysa. Alle wuxuu leey faama aladiina kuwii miyaa iswaddat ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyadoodu, kuwii ay madoobaatay waxaa lagu odhanayaa akafartum ma kufrideen bacda iimaanikum, iimaankiinnii kadib ma kufrideen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa wixii kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba, sababtii kufrigiina ku dhadhamiya. Oo maxay tahay bacda iimaanikum? Bacda iimaanikum waxaa lagu fasiray iimaankiinna kadib, waa gaaladii oo dhanoo dee dhabarkii Nebi Aadam markii laga soo saaray waatay wada rumeeyeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka iimaankiinni guud ka bacdi, ama haddii la yhahdo waa yuhuuddii iyo ahlukitaabka, waxaa leeyahay bacda iimaanikum, markaad rumayseen ee kitaabadiinni Towraad iyo Injiil ku aragteen kabacdi miyaad ku kufrideen oo nebigii iyo diintii diideen? Haddii la yidhahdo waa ahlubidacna, bacda iimaanikum, markaad islaamnimadii soo gasheen ee muslimiin noqoteen ee iimaan la timaadeen miyaad firqo iyo bidco u guurteen oo kufrideen bacda iimaanikum? Faduuquu alcadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa kuntum waxaad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba, sababtii kufrigiinna ku dhadhamiya wey. Wa ama aladiina kuwii miyaa ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyadoodu, fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ayay ku dhex jiraan kuwaas. Fa fii raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa dhexdeeday ahaadeen. Oo waa maxay? Waa jannadii. Hum iyagu fiihaa naxariista Alle dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Oo dee waxaa halka naxariista looga dhigay, qofna camalkiisu janno kuma filla. Jannada Ilaahay camalkaagu ma gooyo. Haddii la qiimeeyo oo looga dhigo thaman iyo lacag looga dhigo iyo wax lagu gato, Ilaahay jannadiisa kuma baayici kartid camalka aad la timid, si kastuu u wen yahay. Sidaa daraaddeed Ilahay uu raalli kaa noqdo, naxariistiisa ku siiyo wey. Fa fii raxmat illaah. Tilka aayaat ullaahi natluuha calayka bilxaq. Tilka taas cadaabka iyo raxmadda lagaaga soo warramay iyo aakhiro waxa yaalla iyo aayadaha dhan ee laga soo sheekeeyey suuradoo dhana, aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisii weeye. Natluuhaa, natluu waanu akhriyaynaa, haa aayadahaas, calayka dushaadaanu ku akhriyayaa nebiyow, bilxaqi xaq iyadoo ku dheehan. Oo wixii adduun iyo aakhiro jiray baa halkaasaa lagugu sheegay, aayadaha kuu sheegaya. Adduunkay kaaga warrameen, dadkay kaaga warrameen iyo noocyadooda, diintay kaaga warrameen, caqiidadii bay kuu sheegeen, aakhiray kaaga warramayaan aayaduhu iyo waxa ka dambeeyay la tegi doono. Marka wax walba waa laguu sheegay, waa lagaaga warramay. Wama allaahu alle ma aha yuriidu mid doonaya dulman wax dulmiya lilcaalamiina caalamkaba, caalamkoo idilba alle midna dulmi la dooni maayo subxaanahu wa tacaala. Oo alle subxana wa tacaala waa xaakim caadil ah oo cadaalad ah, wax kastana alle waa awoodaa. Sidaa daraaddeed inuu cid dulmiyo khalqigiisa ka mid ah alle uma baahana, mana dooniyo wey. Walilaahi alle waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waxa cirar ku jira iyo wamaa fi lardi waxa dhulka ku jira. Cir iyo dhulba Allah leh, mulkigooduu leeyahay, khalqigooda iyo abuurkooduu leeyahay, maamulkooduu leeyahay. Isagaa abuuray, isagaana iska leh oo milkiya, isagaana maamula alle subxana wa tacaala. Marka Allahaas koonkaasoo dhan iska leh waxba dulmi iyo waxaa uma baahna. Midda labaad, wailallaahi alle xaggiisa ayaa turjacu loo celinayaa alumuuru arrimuhuyo koonka isagaa alle subxana wa tacaala loogu celiya, loo celiyaa, maamula oo xukuma alle subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed cid waliba waxay mudan tahay buu ku jaazaynaya, ku abaalmarinaya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Kuntum waxaad ahaydeen goorma looxu maxfuudka bay idinku qornayd, ama kuntum waxaad ahaydeen intii laydin abuurayba, kuntum waxaad ahaydeen intaad iimaanka qaadateenba, khayra ummatin ummadtii u khayr badnayd, ukhrijat loo soo saaray, linnaasi dadka, dadka ummad loo soo saaro tii ugu khayr badnayd baa tihi oo koonka timaada. Ta'muruuna waxyaabaha markaa ku mutaysateen waa tan: ta'muruuna waxaad amraysaan bilmacruufi wanaaga, watanhawna waxaad reebaysaan can ilmunkari munkarka, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan billaahi Ilaahay baad rumaynaysaan. Saddexdaa arrimood baad ku mutaysateen khayra umma inaad noqotaan, ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee koonkan loo soo saaray. Sidaa daraaddeed sharafta iyo karaamada iyo wanaagga waxaa lagu helay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumayntiisa iyo raaciddiisa iyo manhajkaa lagu helay, iyo khayrka la faafinayo iyo wanaagga laga shaqaynayo iyo dacwada munkarka la reebayo, taasaa lagu helay. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii intaa laydinka waayo oo iimaankii iyo khayrkoo la isu sheego iyo cid dadka wacdida iyo cid munkarka ka hadasho, waxaa haddii la waayo waxaad noqonaysaan dad xunxun baad noqonaysaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa sifooyinkan iyo tilmaamtan ummadihii kale laga waayey, oo Alle subxana wa tacala waa ka soo warramay qoladii gaalada ahayd, ahlu kitaabkii, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkar ay sameeyeen iskamay reebi jirin. Markaasaa Alle subxana wa tacaala saas ayuu ku canaantay, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Iyagii baa markaa halkana lagu duraya, isla iyagii oo qofka ummaddu haddii qof kasta oo ka fogaada khayr faridda iyo munkar reebidda wuxuu shabah la yeelanaya, u ekaanayaa ahlu kitaab. Kadibna wixii cay ku dhacay wuu la caydaasu isaguna la wadaagaya. Qofkii waxaan ka shaqeeya wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyaana khayriyadda ummaddu u ekaanaya, ummaddu la wadaagaya. Saasa Alla u leeyahay, walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi, ahlukitaabku hadday rumayn lahaayeen oo iimaankii laga heli lahaa oo amru bilmacruuf wanahyi can almunkar laga heli lahaa, Lakaana khayran lahum, waxay u ahaan lahayd khayr bay u ahaan lahayd iyaga oo u fiicnaan lahayd saas. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna, kuwii Alle rumeeyey baa ka mid ah ahlu kitaabka. Wa akharuhum, badankooduna, alfaasiquuna, kuwa Ilahay taacadiisa ka baxay wey. Halkaa marka ishaara ku jirta oo markii la tilmaamay ahlu kitaabka waxaa lanooga soo warramay khiyaanadooda, caqiide xumada, makriga iyo shirqoolka, dhagartiya waxay wadaan, wax badan baa laynooga soo warramay. Marka qofka waxaa laga yaabaa in maskaxdiisa isku buuxiso wax xun oo wada khariban inay yihiin oo halkaa uu qaato. Markaasa Alle subxana wataala halkaa inoo sheegaya, laleeyahay minhum almu'minuuna, kuwii Ilaahay rumeeyey baa ka mid ah. Oo dee ahlu kitaabku ma wada xumee, sida aayadda soo socota ay inoo sheegi doonto, qaar baaba Ilaahay rumeeyey oo mu'miniin ah oo iyagu aan xumaantii iyo wixii ay kuwa kala qasanayeen raacine ka soo noqday, laakiin say u badan yihiin wa akharuhum alfaasiquun. Ummaddan inay khayrul umam tahay axaadiis fara badan iyo nusuus aad u fara badan baa ku soo aroortay. Nebigeeduna waa ashrafu rasuul, rasuulkii ugu sharaf badnaa wey. Kitaabkooduna waa ashrafu kitaab. Ukhrijat linnaas, dadkaa loo soo saaray, dadka iyagaaba makhraati ku ahaan doona. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ummad caadiliina oo akhyaara baan idinka dhignay ummaddiinnan. Maxaa la rabaa? Litakuunuu shuhadaa cala annaas, saa dadka makhraati ugu noqotaan. Marka wasfi iyo tilmaan Alle subxana wa tacala uu hibeeyey oo uu siiyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam meelo badan buu ka warramay. Waa kii ka warramay xadiiskii laba jiho iyagoo buuxiyey in nebigu uu arkay oo uu lagu yidhi: haadihi ummatuk wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. 70,000 oo xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada ku gelaya baa la socda ummadaadii wey waxaa jihooyinkaa buuxiyey. Wuxuu kaloo nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiskii: antum rubucu ahli ljanna, antum ulusu ahli ljanna, antum nisfu ahli ljanna, antum uluthaa ahli ljanna. Ahlu jannaha saddex rubucood baa tihiin, waa la sii kordhiyey, saddex meeloodoo meel baa tihiin, waa la sii kordhiyey, ahlu jannaha kale barhkood baa tihiin, ahlu jannaha saddex meeloodoo laba meelood baa tihiin. Marka ummaddani khayraadkaasoo dhan bay leedahay. Waa ummadda ugu horraysa ee jannada gelaysa wey, cidi ka horgeli mayso. Nebigooduna waa nebiga ugu horreeya ee jannada furaya, cid kale aan loo oggolaanayn inay gasho isaga mooyaane. Tilmaamaha iyo sifaadkaas oo dhan bay leeyihiin. Lan yaduruukum ilaa adaa. Ahlu kitaabku markuu Alla ka hadlay in ay xumaan ka shaqaynayaan iyo makri, maxay yeelayaan? Marka ummadda waa ku maqan yihiin oo ummaddan muslimiinta ah, ummatu Muxamed, ahlu kitaabku dayn maayaan, intaa waxbay u maleegayaan, laakiin talo waxyeello intee leeg bay gaadhsiinayaan. Halkana Alla ka warramaya: lan yaduruukum, idin waxyeelayn maayaan, ilaa adan, xoogay dhiba mooyaane. Marka waxaa lagu tilmaamay adaagu, dararkuna waa wixii nafta gaadhaya, jidhka gaadhaya. Adaaguna waa waxaad dhibsanayso, waa inay kugu dhega hadlaan iyo inay ku barbagaandeeyaan iyo been kaa sheegaan, waxyaaba aad dhegahaagu dhibsadaan bay kugu samaynayaan oo xoogay dhib ah bay kugu geysanayaan, laakiin darar naftaada iyo jidhkaaga iyo ay ku gaadhsiinayaan ma aha. Saa daraaddeed waxaa lagu tilmaamay darar adaaga la sheegayaa kadib beenta iyo taxriifka ay diinta taxriifinayaane, marba meel xumaan kaaga sheegayaan ku dhibaysa, iyo bahtiga been abuurashada iyo brobagandada iyo waxaas weeye waxaa laga sheekaynaya. Lan yaduruukum, idinma dhibayaan, ilaa adan, xoogay dhibdhib yar mooyaane. Markaasaa la tii tilmaamaya dararkii la anfiyey ee idinma dhibayaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan, hawshu gacan tagto, ila marka hadda wixii hore af iyo hadal bay ahayde, hadday hawshu gacan tagto, wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaan oo ay damcaan darar badaniya iyo gacanka hadal inay idin soo gaadhsiiyaan, yuwalluukum, waxay idiin jeedin doonaan, aladbaara, dabooyinka, dabooyinkay jeedinayaan, waa cararayaan wey. Uma dabeedna laa yunsaruuna, loo hiilin maayo, loo hiilin maayo. Oo laa yunsaruunada waa gaar, waa cadaf khaasa ku cadfan, laakiin loogama dhigin jawaabu shardi. Oo haddii ay la odhan lahaa uma laa yunsaruu oo aan nuunka tusaya mudaaracada aan la raacin, waxay noqon lahayd marka laga adkaado loo hiilin maayo. Laakiin hadda marka la yidhi uma laa yunsaruuna, haddii lala dagaalamo iyo haddaan lala dagaalamin iyo hadday cararaan iyo haddaanay cararin, marnaba loo hiilin maayo. Tanaana ka sii ablaqsan xagga Qur-aanka, waa baliiq weeye Qur-aanka. Uma laa yunsaruun, marnaba loo hiilin maayo, ama ha dagaalameen ama yay dagaalamin.
Hiil Alle heli maayaan wey. Duribat calayhim adillatu, duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda addillatu, dulli baa la yeelay. Markii Alle ka warramay hadday waa cararayaan, horta waa la arkayoo dee dhowr goobood baa la iskaga horyimi ahlu kitaabka, oo goobihii la iskaga horyimi Madiine oo kuwii ka guuray oo dagaalkii hayn waayey, meeshii loo jeeday Khaybar kuwii baxsaday isku urursadayna markii loo tegey waa kuwii dagaalami waayey, jeestay ee laga adkaaday. Qoladii nasaarada ahayd ee Shaam deganayd ee Shaam haysatayna waa tii si dhab yar muslimiintu ay ku furteen oo milkigoodii iyo boqortooyadii ay baaba'day ila alabid, weligoodna dib uga soo noqon mayso. Waxaasoo dhan waaba dhiceen, waqaa'ici wey. Hadday dagaal idinku yimaadaanna dabaday jeedinayaan. Duribat calayhim dilla, duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda addillatu, dulli baa la yeelay. Dulligaas waa laazim wey, dushu ka saaran yahay, madruubun calayhim, mid la dul saaray wey. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo ay joogaan, ilaa bixablin, xidhiidh iyo xadhig mooyaane, min Allaahi xag Alle ka ahaaday, wa xablin iyo xadhig min annaasi dad xaggood ka ahaaday. Labadaa unbay ku baxsadaan, oo ama xabli min Allah oo magangelyada iyo jizyada ay bixiyaan iyo bal ammaanka iyo ahludimaha iyo ahlulcahdiga iyo musta'manka iyo waxyaabahaas oo ah xablun min Allah, dayn Alle uu ku daayey oo Alle u oggolaaday, ama xablun min annaas, xadhig dadka ahoo in muslimiintu ay magangelyo siiyaan iyo istijaara ay siiyaan, intaa unbay ku fakadaan. Ama cid dad ah unbaa awey u noqota, ama Allah awey u noqda oo iska daaya, laakiin dulligaasi waa waxay iska leeyihiin. Wabaa-uu waxay la noqdeen biqadabin, cadho, min Allaahi xagga Alle ka ahaatay, oo cadho Ilaahay baa dusha kaga dhacday, laazim ku ah, oo ereyga baa'a min alilzaami waalistiqraar, laazimnimu ka yimi. Marka baa'uu waxay la noqdeen oo dushooda laazim ku noqday biqadabin min Allah, cadho Ilaah. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu, miskiinnimo. Miskiinnimaa la yeelayoo waa dad sharci ahaan iyo qadar ahaanba miskiinnimo iyo liidasho ay dul saaran tahay. Waxaa laga cabiray sidii teendha oo kale, duriba calayhi, teendhaa la dhisay oo la dul saaray. Marka miskiinnimada waa huwan yihiin, dulliga waa huwan yihiin, waa qadar ahaan iyo sharci ahaanba. Qadar ahaanna Allah saaray oo koonka isagaa maamula, sharci ahaanna Allah ku xukumay oo ku xukuman yihiin. Daalika sababtu waxa weeye mar walba dullinimadu ay u saaran tahay iyo maskanadu, biannahum, bisababi annahum, sababta iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa. Dee Ilaahay aayadihiisa lagu gaaloobaa dulli bay wadataa. Mar hadduu gaalba noqday dullinimo kama foga, waa saaran tahay. Wayaqtuluuna waxay laynayeen alambiyaaa nebiyada bigayri xaqin, xaqdarray ku laynayeen. Waa kuwii nebiyada badan laayey Banu Israa'iil. Daalika arrinkaasi bimaa kii sababtii weeye casow ay caasiyeen Alle, wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Xadgudubyaday la yimaadeen ee badnaa ee gaadhay ilaa ambiye Ilaahay inay laayaan ku dheerarsadaan gaadhay, iyo cisyaankii ay la yimaadeen Ilaahay taacadiisa ka durkeen, taasaa waxaasoo dhan sababtay oo fulaynimada iyo dulinimada iyo miskanada saartay. Marka taasi waa waaqico, mar kastoo Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa la caasiyo iyo mar kastoo la xadgudbo dulligu waa imanaya. Waa saas. Bulshada macaasida iyo cisyaanku ku bato, Ilaahay taacadiisa ka fogaata, dulligu waa u degdegaya. Bulshada xadgudubta ee dulmiga samaysa ee isku raacda ee wax dulmida ee iska qaban weyda dulmiga ee cadaalad laga dhex waaye ictidaaga samaysa, iyaduna inay dulloobayso waa horti la'aan wey. Marka intaasba Qur-aanka inoo faahfaahinaya oo wuxuu leeyahay iska ilaaliya wixii qoladaasi ay ku xumaadeen. Duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda adillatu dullinimo aynamaa huqifuu, meel kastoo ay joogaan, ilaa bixablin, xadhig, min Allaahi xagga Alle ka ahaaday oo badbaadiye mooyaane, wa xablin iyo xadhig ama xidhiidh min annaasi xagga dadka ka ahaaday oo dadka qayb ka midii inay badbaado iyo magangelyo iyo wax siiso. Wa baa'uu waxay la noqdeen biqadabin cadho min Allaahi xagga Alle ka ahaatay. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda almaskanatu, miskiinnimo ayaa dushooda la saaray. Daalika sababtu waxa weeye biannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisay ku gaaloobayeen, Wayaqtuluuna, waxay leynayeen, alambiyaaa, ambiyada, bikayri xaqin, xaqdarray ku leynayeen. Intaasiba waxa weeye waa sababaha ay dulliga ku muteen. Daalika, arrinkaasi wuxuu kaloo noqday bimaa casow, bisababi maa wixii sababtiisa, casow ay caasiyeen ee Alle ku caasiyeen, wa kaanuu ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba. Iyaduna waxay sababtay dullinimadaa wey. Laysuu sawaa'a. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamaya, mar haddii la tilmaamay ceebihii iyo xumaantoodii, ha u qaadanin in kulligood halkaa ka wada baxayaan, ee dad baa mu'miniina baa ku jira oo iyagu aan la qabin caydan iyo xumaantan. Laysuu ma aha ahlu kitaabku sawaa'an, kuwa siman maaha, isku mid maaha, dad dhan la iskuma qaado, wax walba yeelanayaan. Laysuu sawaa'an, ma sima. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida, ummatun, ummad baa ka mida, ummaddaasoo qaa'imatun, kuwa taagan ah oo salaad u taagan, cibaado u taagan. Yatluuna, waxay akhriyayaan, aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii bay akhriyayaan, waa qur-aankii. Aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii ayay qur-aanka akhriyayaan. Wahum yasjuduuna, wahum iyagu yasjuduuna, way sujuudayaanoo macnaa way tukanayaan wey. Yuhuuddi baa waxay yidhaahdeen dadkii muslimiinta ahaa, dad badan baa islaamay oo yuhuudda ka mid ah oo caan ahaa, oo Cabdillahi ibnu Salaam baa ka mid ah, Asad binu Cubayd baa ka mid ah, Thaclabata ibnu Shucbah baa ka mid ah. Raggaasoo dhan waxay yidhahdeen kuwaasi low kaanuu khiyaarana maa tarakuu diina aabaa'i, hadday akhyaartayada yihiin iyo kuwa iyaga wan wanaagsan, diinta aabbayaashood kama tageen. Kadibna cay iyo nimankaa inay aflagaadeeyaan iyo duridooda iyo wax ka sheegiddooda ayay bilaabeen. Kadibna Alla waa ammaanay subxana wa tacaala, waxay mudnaayeen ayuu Alla subxana wa tacala ku ammaanay. Markaase waxaa la tilmaamay waxyaabaha ay leeyihiin inay tahay qaa'imatun, ummatun qaa'ima, waa koox taagan oo Ilaahay awaamirtiisa adeeciddiisa u taagan, salaadna u taagan. Qaa'imatun, Ilaahay awaamirtiisa inay adeecaan bay u taagan yihiin oo nebiga raacaan, waa toosan yihiin baa la odhanayaayo. Qaa'ima, dariiqii toosnaabay qaadeen oo dariiqyadan qalqallooca kuma jiraan. Saddexdaa macnaba oo ku wada jirtaa qaa'ima. Waxaa kale oo la leeyahay, lagu tilmaamay yatluuna aayaat illah, Ilahay aayadihiisii akhriyayaan oo qur-aankii bay akhriyayaan saacadaha habeenkii. Oo habeenkii si gaara muslimiinta iska leh shaqadaas. Habeenkii in salaatuleyl lagu soo jeedo waa hawl mu'miniintu ay leeyihiin. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mid ah, Ciiska ibnu Mascuud laga warinayo, Imaam Axmed soo saaray, ayuu salaaddii cisho dib u dhigay. Kadibna goor dambe ayuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu uhi: amaa inahu laysa min ahli hadihi aladyaan axadun yadkuru Allaha hadihi asaacata hayrakum. Diimaha dadka haysta cid xilligan oo kale Ilaahay xusta oo aan idinka ahayn ma jirto. Marka xilligaas habeenkii salaatuleylka ah, saacadaha dambe habeenka ah, bay Ilaahay u taagan yihiin subxana wa tacala oo qur-aan akhriyaya. Wahum yasjuduuna, way sujuudayaan. Oo jumladani xaaliye maaha oo dee sujuudda qur-aan laguma dhex akhriyo, ee waa jumlo musta'nafa. Wahum iyagu yasjuduuna, way sujuudayaan. Sujuud keliyana maahee, waxaa loo jeedaa min itlaaqi aljuz'i wa iraadat alkull. Qayb baa la sheegay salaadda ka mid ah oo sujuudiya, meesha ugu muhiimsana Ilaahay lagula faqo subxaanahu wa tacaala oo lagu ducaysto, way sujuudaya, way tukanayaan. Markii laga warramay acmaashoodii baa waxaa laga warramaya qaybo kale oo caqiidadoodii baa laga warramaya. Waxaa kaloo laga warramaya camalkoodu inuu mutacaddi yahay oo uu gudbayo sifaadka ummad o dhan baa laga helay. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, billaahi, Ilaahay bay rumaynayaan oo iimaankii baa qalbigooda degan. Walyowmi alaakhiri, maalinka aakhire dambay rumaynayaan oo qiyaamay rumaysan yihiin. Caqiidadoodu waa toosan tahay. Waya'muruuna, waxay farayaan, bilmacruufi, wanaagga, wayanhawna, waxay reebayaan, cani ilmunkari, munkarka. Waa sifaadkii khayru lumma, ummadtii ugu khayr badnayd sifaadkii lagu yaqaanay wey, ila ahlu kitaabku saa ma ahayn. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan, fi lkhayraati, khayraadkana way u degdegayaanoo marka khayr lasoo hadal qaado waa qolyaha hore wey, jiidda hore ku jiraan. Wa ulaa'ika, kuwaasi, min asaalixiina, dadka wanwanaagsan ayay ka mid yihiin oo saalixiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacala uu si gaara uu u ammaantay weeye. Saalixiinta ayay ka mid yihiin, waana kuwa qur-aanka suuradda aayadaheeda dambe lagu sheegi doono, Alle uu ka warramayo: wa ina min ahli lkitaabi laman yu'minu biallahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciina lilah. Kuwaas wey halka lagaga warrami doono. Wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh.
Wamaa yafcaluu wixii ay sameeyeen ee min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu. Wamaa yafcaluu wixii ay sameeyaan ee min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu, laga jaxdiyi maayo, laga inkiri maayo. Oo kufrigani kii inkiraadda iyo dafiraadda ahaa wey, laga dafiri maayo. Oo haddii abaalkiisa la siin waayo, iyadoo laga dafiro oo kale bay la mid tahay. Marka ka dayacmi maaye, laga dafiri maayo, waa la siinayaa abaalkooda wey. Wallaahu allana caliimun, alle og weeye, bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa oo xaaladooda la socda oo camalladay samaynayaan waxba kama qarsoona Alle subxana wa tacala, jazahooda iyo abaalkoodana waa siinaya. Ina aladiina kafaruu, markii Alle ka warramay qoladaa mu'miniinta xaaladooda, kuwa gaalada ana ka warrama hawshooda, ilaa alkitaabku ma sinne, laysuu sawaa'an, kuwan waa sidan, kuwan gaalada ayaga hawshoodu ee intaa dhaqaalaha bixinaya, ee kuwa kibir u bixinaya, ee kuwa islaamka kula dagaalamaya, xaaladoodu maxay tahay? Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tughniya tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkooda iyo walaa awlaaduhum carruurahoodu toonna min Allaahi xagga Alle ka tari maayaan shay-an waxba, waxba tari maayaan waxaas. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyagu fiihaa naartaa dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey, halkaasay ku jirayaan, iyagana warkoodu halkaas ku dhan yahay. Mathalu maa yunfiquuna, kadibna si aan si fiican ugu sii fahanno baa haddana Alle inoo tilmaamaya xoolaha iyo hantiday bixinayaan, kuwa ay faanka iyo kikibirka u bixinayaan, kuwa ay islaamka ugu dagaalamayaan, kuwa ay Alle hortii inay u bixiyaan ka dhigayaan, kuwa ay intaa gurmadyada iyo waxay samaynayaan, abaaraha, daadadka, duufaanada, fakhriga, waxay u gurmanayaan intaa kiniisadu waliba meel ka ordayso ee Yuhuudi ay wax sheegayaan, maxay noqonayaan? Mathalu tusaalaha maa yunfiquuna waxa ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda addunyaa dhow, kamathali riixin, kamathali halaaki riixin, dabayl halaageedoo kale wey. Fiihaa dabayshaasoo dhexdeeda ay tahay sirun qabow daran, asaabat waxay asiibtay oo ku dhacday xarfa qowmin qolo beertood, dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda, fa ahlakathu way halaagtay. Wamaa dalamahum allaahu iyaga Alle ma dulmin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaayeen, walaakin hase yeeshee anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey wey, iyaga wax isyeelay. Halka marka Alle wuxuu ku tilmaamay waxa ay bixiyeen waxay la mid tahay xarf. Xarfigu waa beer dhul la faagay oo beer loogu talagalay. Marka beer la beeray, dabayl qabow oo ku dhacday oo aad bered shadiida ah, weliba sir marka ay sawdaynayso beraf daraaddeed, taas weeye. Marka berafkaasa intuu ku habsaday beertaa uu baabi'iyey, waxba kama tegin. Marka si aan beertii markay baxday ee la hungureeyey loogu intifaaci waayey ay u baaba'day, ee iyaguna waxay bixiyaan intay hungureeyeen kuma intifaacayaan, waxba ka heli maayaan. Mathaluhu tusaalaha maa yunfiquuna waxa ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda addunyaa dhow, ka mathali riixin dabayl halaageedoo kale weeye. Fiihaa dabayshaa dhexdeeda waxaa sirun qabow daran baa ah, dab iyo dab daranna waa lagu tilmaamay, laakiin way isu tegaysaa beefku sida dabku wax u gubaa, beertu gubaya. Asaabat waxay asiibtay dabayshaasi qabowga badani xarfa qowmin qole beertood bay asiibtay, dalamuu dulmiyey anfusahum naftooda daalimiin ah, fa ahlakathu way halaagtay, way baabiisay, waxba kama hadhin, waa fasahaaday. Wamaa dalamahum allaahu Ilaahay ma dulmin iyaga oo in waxay sameeyeen iyo xoolahii hantiday la baxeen aan wax abaala laga siin, oo sida qoladii hore loo yidhi wixii ay sameeyeen laga inkiri maayo oo laga dafiri maayo, kuwan waxay sameeyeen la siin maayo. Sababtu maxay tahay? Wamaa dalamahum allaahu Ilaahay ma dulmin markuu waxan waxba ku siin waayey, walaakin hase yeeshee anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulmiyey weeyaanoo iyagaa iimaankii laga waayey. Mar haddaan iimaankii asalka ahaa jirinna, waxyaabaha ay bixbixinayaan wax ay tarayaan iyo waxay Ilaahay agtiisa kaga helayaan midna ma jirto. Acmaasha iyo qubuulkeedu iyo aqbalkeedu waxaa asal oo ay ku xidhan tahay qofku inuu iimaan leeyahay oo Ilaahay subxana wa tacala uu rumaysan yahay. Marka iimaankiisa iyo Alla rumaysnaantiisu ay buuxsanto, markaasaa Alle subxaana wa tacaala uu aqbalaya, cibaadada iyo camalku ay noqonayaan maqbuul Ilaahay hortiisa lagu aqbalo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha mawlaaha. Sala allah wasalam cala sayidina wa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.